Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Xildhibaan Maydhane oo ka hadlaya soo dhaweyntii ugaaska iyo arrimaha ku saabsan wabar iyo waxyaabo noocaas soo qaaditaankooda ayaa hadalka ugu muhiimsan ee uu halkan waraysigan jaraa-id ee uu markaa warbaahinta kala hadlayay uu kusoo jeediyey in ay jirto tabasho aada u ballaaran oo gobolkaasi Awdal uu leeyahay, taasoo markaa uu ku baaqay haddii aan wax laga qaban jaanisyadii waqtiyada qaar jiray way soo dhafto, jaaniskan wuxuu noqon doonaa kii ugu dambeeyey. Haddaba tabashadaasi maadaama aanu daha ka rogin xildhibaanku, laakiin waxa uu tilmaamay in tabasho gobolka Awdali ay jirto, taasoo noqon doonta haddii aan sideeda looga jawaabin mid markaasi lagu daali doono baadidoonkeeda dambe. Arrinkaa wixii ka baxay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee dhegeysan doonta waxaanu leenahay fikirkiinu waa muhiim. Haddaad nagu cusubtay, subscribe-ka hayloobin, like-ga ka tegin, comment-kana hoosta noogu dhaaf. La soco baanaha kale soo socda. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Marka haddayse cadaalad haysan, dee sabab layga warwaraa jiri, qof kastana sabab looga warwaraa jiri, magacyadu baa isbedbedelaa.
Daawadayaal, halkan oo ah xarunta baarlamanka Somaliland waxa aanu waraysi kooban kula yeelan doonaa Xildhibaan Mukhtaar Maydhane oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Mudane xildhibaan, marka hore waa kusoo dhaweynayaa. Sidaad la socotay, maalintii Khamiistii ahayd waxaa dalkiisii hooyo dib ugu soo laabtay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi oo ka mida isimada ugu waaweyn ee Somaliland. Bal sidee bay kuula muuqataa soo guryo noqoshada ugaaska uu gurigiisii kusoo dhaqo?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan marka hore jeclahay inaan ugaaskayga soo dhoweeyo. Ugaasku awalna wuxuu joogay gurigiisa, iminkana wuxuu joogaa in gurigiisa. Saddexda dal ee Etoobiya, Somaliland iyo Jabuutiba dee dadkiisuna waa joogaan, guryihiisuna waa yihiin. Meel kastoo markaa dadkiisu joogaanna dabcan dee waa joogaa. Markaa waa uun gurigiisa nin ka tegay oo gurigiisa uun horta dee tegey. Ugaasku dad badanoo waxaan arkayay leh ugaaska guud. Waxaan jeclahay inaan saxo dhaqanka reerka Gadabuursigay ka soo jeedo. Ma laha ugaasyo ka sokeeya isaga, hal ugaasunbaa jira. Markaa sabab loo idhaahdo waa ugaaska guud ma jirto, waa ugaaska uun, waa halka ugaasa qura dee dabcan jira. Markaa qodobkaasi waa iga dabcan sixitaan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay dee inuu inoo yimi, nabad inoogu yimi, iyo ma garanaysaa sidii dee loo soo dhaweeyey guud ahaan. Meel kastoo wax lagu qabtana dee simbiriraxasho waa ka dhici kartaayo, waxyaabaha yaryar ee dhacana in runtii aada loo sii dabagalgalo ma jecli. Waxaanan aad u soo dhaweynayaa ugaaskayga. Qodobka ugu muhiimsanna waa kaa wey.
Xildhibaan, waad la socotaayo soo dhoweynta ugaaska qoraal ayaad boggaaga Facebook ku qortay oo waxaad tidhi ood xukuumadda ku durayso ood leedahay soo dhoweyntii ugaaska iyo meeqaamkiisii bari bay tegeen isagoo ugaasku imanayo. Waan la soconno xubnaha xukuumadda uga qayb galay soo dhoweynta ugaaska waxa ugu weynaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Bal adigu qoraalkaa aad qortay iyo ka qaybgalka wasiirka xukuumaddu sidee buu kula muuqdaa?
Ugaasnimadu waxa weeyaan, kelmaddan ugaas waa boqor oo kale. Boqoraduna iyagaa daysa soo dhaweeya. Inta la doortay baan anigu dee bidayey inay soo dhaweyso, oo markaa madaxweynuhu uu kow ka yahay ama madaxweyne ku-xigeenku haddaanay duruuftu saamaxaynin markaasoo kale dee inuu madaxweynuhu tego. Markaa waxba kuma jabnaa in ay dee wasiire soo dhaweeyaan oo yani khalad maaha. Wasiiraduna sidoodaba dee waa level isku mid ah. Waa wasaaradda arrimahan dhaqanka ee ma garanaysaa hogaamiyeyaasha dhaqankaynu u xil saaranay arrimaha gudahooda, saasaa loogu xidhiidhiyaaye. Laakiin wasaaraduhu wasiir kastaa dee waxa weeyaan waa caadi weeyaan, waa.
Waa isku level wasiiradu, ma wasiiro kala sarreeyaa dee ma jiraan. Wasiiradii gobolkuna waa joogeen. Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaanla uu kow ka yahay. Waxaa joogay Abubakar Good baa isagna ii muuqday. Yani waa dee lagu dhannaa. Markaa xagga wasiirada dee wax laga tirsan maayo. Ciddaan sheegaye dee taageeradii ugaaska ma garanaysaa aad ay u anfacday, dee dabcan waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa lagu doortee, wasiirada laguma dooran. Intaasun bay ahayd.
Waa la socotaayo soo dhoweyntii ugaaska iyo hadalkii uu halkaa ka jeediyey, xukuumaddu si weyn bay u taageertay. Filashadii ay dadi qabeenay rabeen inuu ugaasku wax nabadgelyo darra hirgelinayo uu ku dhawaaqa dad qabay, ugaasku wuu quusgooyo, hadal dadkiina anfacay iyo xukuumaddii buu ka jeediyey halkaa. Bal adigu si guud sidee buu kula muuqdaayo? Halkanna waad la socotay Soomaaliya, Suldaan Wabar ayaa isagu soo hadlay oo ku baaqay shir. Tabashadii Awdal iyo hadalkaa Suldaan Wabar sidee buu kula muuqdaa?
Aan ku horeeyo tan horta ugaaska. Waxaa aada u yar cajaa'iba isla ciddii uu taageerayba inay ka shakiday ugaaska. Anigoo ka ra'yi duwanaayo Kulmiye u ololeynayay, dee maalintuu yidhi anuu codayno Waddani, waxaan u arkay arrin didiilo leh. Aad baan ugu soo dhaweeyey runtii, because waxa ka weyn waxay ahayd inaan Somaliland ra'yi bidaysan ka wada lahaano. Xaqiiqada ah markaa inuu xisbiyadii Somaliland mid ka mida dee ishaarayo ugaasku, aniga dee waxaybay ahaydba guulba bay ahayd oo dee arrin dhammaaday. Laakiin saaxiibadaydii Wadani waxay u muuqataa weli inaanay ku qanacsanaynoo dee ilaa iyo daqiiqadii u dambaysaa laga hoos hadlayo Somaliland, Somalilandada lalahaa. War ugaasku waa Somaliland. Maalinta uu doorashada ishaarayey ayayna ka caddahay dhaqankiisu. Markaa in la sii wadwado sharafi kuma jirto. Arrinka Wabar, Wabar waa suldaankayga, weliba gaar ahaan yani marka hoostee loo sii daadego waa suldaankaygii weeye. Waxa innaga mushkiladda ugu weyn ee jirta waxa weeyaan waxaan ku mashquulnaa kolba qofka waxii ay tabayeen dadkani uga jawaaba sida adag. Hore beri maalin mar hore oo lay waraystaba waxaan la odhan jiray, war ummad waliba waxay leedahay Cali Khaliifkeeda iyo Garaad Jaamaceeda. Wabar halka uu macnaha ka leeyahay dhabtahay waxa weyn inay tabasha Awdal jirto. Haddaynu rabno inaynu ka wareegeysano tabashada Awdal, ama Wabar ha noqdo ama magac kale ha yeesho, maalinba qof uunbaa jiri. Mushkiladeedu waxa weeyaan ma wajahayno halkan nabar ku yaal, laakiin xagga saraan rabnaa inaan ka dhayno. Mana bogsanaysa taas, wax bogsiin karaya maa. Markaa sabab alla sabab yani qof gaar loogu sii yani isha loo sii saaro, aniga waxa igala muhiimsan ma wajahna xaqiiqada dhabta ah waxaan ay tabayaan reer Awdal. Waxaad arkaysay dhowaan wasiir hore Maxamed Jaamac Abgaal oo iminkana guddidan nabadgelyada ka tirsan oo saluuga ka jira isaguba dee qiraya Awdal, saluuga qaybo ka mida ka jira dee qiraya. Mana aha maantana hebel baa jooga, maantana hebel baa jooga, ma aha. Ciddii timaadaba markay sidan wax yihiin saluugan baa jiraya. Maalinbana midunbaa maqnaani, maalinba mid, maalin walba ma hebel ha la soo xirayaynu ku jiri. Markaa dhibta ugu weyn waxa weeyaan markaa mushkiladeena inaan waajahnaynaan ogolayn. Mushkiladeenu Wabar ma aha, mushkiladeenu waxa weeyaan Awdal waxa ay tabanayso inaan toos u waajahno ayaynaan diyaar u noqon. Inta aynaan taa diyaar u ahayna dee dad Wabar ugu degan yahay baynu heli doonaa.
Xildhibaan, anoo kaaga mahadcelinaya waqtigaaga qaaligeedna siisay, inta badan waxaa la isweydiinayaa xukuumadda hadda talada dalka haysa iyo xukuumaddii ka horeysay uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Dadyow baa soo jeedinaya oo leh xukuumaddii codka ugu badnaa ay reer Awdal siiyeen ee Waddanay hadda joogta waxaaba ugaga saami badnaaba xukuumaddii uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixiye hore. Bal labadaa xukuumadood markaad isku miisaantay, tabashada reer Awdal sida ugu fududoo loo xallin kara ma in kuraas cusub loo soo kordhiya, mise waa in dastuurkii ay xukuumadda hore ugu baaqday oo loo fura dib loo xallin karaa?
Anigu aragtida ku saabsan arrinka Awdal sida loo gelayo kama labalabeeyo. Awdal wax la siiyo uma baahna. Dib in miiska aynu u wada fadhiisanno oo qof walba iyo waxa uu ka helayo dib iskula eegna baynu u baahannahay. Eg, xukuumaddan iminku waxaa laga yaabaa dad badan inaanay saa u dareensanayn, laakiin boqolley marka loo bedelo codadka boqolleyda lagu soo doortay madaxweynahan iyo madaxweyne ku-xigeenkan hore ugamay dhicin gobolka, xataa xilligii madaxweynaha la dooranay uu ka soo jeeday iyaga. U fiirsa hadda kelmaddaas, xataa xilligii madaxweynaha la dooranay uu iyaga ka soo jeeday hore umay dhicin. Rajada badan ee la saaray kooxdan cusub heedhe waxay la imanaysaa mas-uuliyad weyn. Rajadaasi hadday wiiqanto waxa ku adkaanaysa wax dambe dadkaasi rumaystaan. Shalay ugu dambayntii waxay dadku marayeen haddii codkeena uuna meel isku raaci lahaa malaha waxbay tari lahayd. Maanta laakiin tiyo israacin haddii waxba tari waayo, waa markaa marka quusta u dambaysa la joogaya. Marka waxaan isleeyahay waxaynu ku jirnaa waa fursadihii ugu dambeeyey ee aynu wax ku sixi lahayn, inaynu markaa si serious u aragnaa adiga ila habboon.
Waayahay, ugu dambayntii maxay noqonaysaa fariintaada gebagabadeeda halkan aad ka dirayso, inkastoo dadyow aad la socoto adiguba laftaada oo kale ay social mediahii dhex wareejinayaan in leeyahay Awdal baa hub ku soo degay, Awdal baa la hubaynayaa, Awdal nabaddarre iyo nabadgelyo darre loo raba? Bal adiga fariinta guuda halkan aad ka diraysa maxay noqonaysaa, xildhibaan?
Horta anigu mar kasta waxaan jeclahay inaan ku baaqo nabad iyo cadaalad. Dadka qaarna waxay ka hadlaan oo keliya nabad, qaarna waxay ka hadlaan oo keliya cadaalad. Markaad cadaalad qura ka hadashana waxay geli kartaa xaalad amni darro. Markaad nabadoo qura ka hadashana waxay geli kartaa xaalad cadaalad darro. Oo isdhiibidda dad baa u haysta da inay nabad tahay, isdhiibidda dad baa u haysta inay nabad tahay. Marka waddankan wuxuu u baahan yahay in la isqanciyo, in laysku cadaalad sameeyo. Aad baan u bogaadinayaa tusaale ahaan in uu madaxweynuhu isku dayey iminka oo de bilow ay u tahay in adeegyadii awal ku wada ekaa caasimadda wax ahaan uu is idhaahdo dee Burco ha laga bilaabo iyagna. Aad baan u bogaadinayaa. Waxayna macno fiican leedahay marka gobollada dalka oo dhan uu sidaa uga sameeyo ayay dee macno leedahay. Macno ku yeelan mayso hal dee deegaan, laakiin waa arrin aanu ku faraxsannahay bal horta oo dee tallaabo dhanka wanaagsan loo qaaday weeye. Waxaan leeyahay Awdal de waxbay huursanaan karaan. Anigu wax dee hoos ka socda oo kale oo gaara oo aan ogahay shakhsiyan ma jirto. Waxaase ammaan darrada keenaya marka cadaalad la kala waayo. Sabab alla sabab layga werwaro oo la idhaahdo Mukhtaar baan ka werwarayaa ma jirto, haddii la og yahay inay cadaalad haystaan dad kale. Marka haddayse cadaalad haysan, dee sabab layga werwaraa jiri, qof kastana sabab looga werwaraa jiri. Magacyadu baa isbedbedelaa, waxan waa meerto joogto ah ayay dee iska noqotaa, ma ogtahay? Marka reer Awdal waxaan ugu baaqayaa runtii dee iyagana xil baa saaran. Waxa weeyaan doodooday dee caddaystaan baa saaran. Beri dhaweyd waxaa jirtay tiim aqoon-yahano ah oo yidhi dee dood baanu keennay xukuumadda maanta jirta oo markaa ahayd dee dabcan dadka u loolamaya.
Wixii ay keeneen dee inuu waxan ahaa iyo in kale Awdal weli way ka war sugaysaa. In loo warramana dee xaq ba u leedahay, ogaadaan ma cadaaladii aqoon-yahankii Awdal keeneen ma tan bay ahayd mise ma ahayn. Warkaa way ka sugaysaa. Waxaan u rajaynayaa Somaliland guud ahaan nabad iyo horumar.
Xukuumadda fariinta gabagabada.
Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa arrinka Awdal inaanay dhayalsan, inaanay isku dayin meel aanay dhibtu ool iyo hebelle inay ku mashquusho, inaanay isku dayin ee ay labada toos u waajahdo. Haddii baydankeeda leeyahay mushkilada dhabtaa, dadka qaar baa idhaahdaa matalan arrimaha markay ka fikirayaan doorashadoo kale, sidaa waxyaabaha dee ay tahay in dib loogu dhigo, qaarkood baa odhanaya saami qaybsigii kuraasta golaha ayaa ka mid ah. Anigu ma qabo in sababtaa taasi sabab noqoto, ma qabo. Waxaanse qabaa in lagu dhiirado oo dib loo eego waxa ay tahay mushkiladdu, dabeetana to marka arrinkii la galo, taasaa marka dadka rajo cusub iyo didiilo cusub dee u abuuri karta. Qalinka madaxweynuhu waa ka kow. Somaliland xaqdarrada weyni waxay ku jirtaa in la yidhaahdo golahanna ha lagu fadhiyo sidii 60kii oo lagu dhuftay tiro isla eg, saami u siman uun, yani sidii 60kii ha lagu fadhiyo, xukuumadduna ha ka duwanaato oo siday doonto ha noqoto. Laba isgalaya maaha. Xukuumaddii 60kiina waa in laga dhiga dee tanna